Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakeyn waxaa ugu dooroon madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ee siyaasiyiin Muqdisho shir uga yeesheen nuuca doorasho uu geli doono maamulka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki oo kulan gaar ah oo loogaga hadlayay danaha labada dal ku yeeshay waddanka Shiinaha. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo su'aalo laga weydiiyey gaabis ku yimid howlaha shaqo ee wasaaradda iyo lacaga cusub oo kusoo rogtay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo maalintiisii koowaad ka furmaya magaala madaxda waddankaasi ee Beijing. Wararka ka baxsana Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon Mareykanka oo dacwad cusub kusoo oga hogaamiyaha Xamaas Yaxya Hinsaar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen ayaa ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxnimo ee saakay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta Sebteembar, sanadku waa 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle iyo siyaasiyiin ayaa Muqdisho waxay uga shireen nooca doorasho uu galayo maamulka cusub ee maamulka doorasho waa doorashada cusub ee maamulka Hirshabelle. Kulan Muqdisho ka dhacay waxaa ka qayb galay la taliyaha arrimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada ahna xildhibaan hore Cabdulaahi Goodax Barre, siyaasiyiin, xildhibaanaha iyo sidoo kale madax kale, iyagoo kulankaasi la qaatay hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Haddaba kulankaasi waxyaabihii looga hadlay waxaan wax ka weydiinay la taliyaha arrimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Ibraahim Qono.
Kulankaas kulan wada tashi ah ayuu daarnaa, isagana hadda dadka iyo dalka mas-uuliyadda ka saaran, annagana mas-uuliyadda naga saaran. Qofkaas asoo mas-uuliyaddiisa gudanaya, maadaama aniga maamulka xiriirka dowlad goboleedyada aan la taliya ka ahay, isagana madaxweynihii uu yahay, nimanka kale oo isla soconay iyo gabdhahan iyo mas-uuliyiintii dalka ay yihiin, in laga wada tashto stateka horumarkiisa, in laga wada tashto wixii dadka ka hadlaysan, in laga wada tashto gaar ahaan degmada Beledweyne culayska ka haysto, gaar ahaan xagga amniga iyo dhalinyaradii soo halgantay si loo maareyn lahaa, dadka deegaankaas horumar loogu samayn lahaa, wax kasta oo tabashooyin oo jiran loo xalin lahaa, hormuud uu noqon lahaa waxyaabaha socday in loo hagaajiyo. Sidaasaa jirta shirkeenu ahaa, wadatashi oo ahaa, isxog wareysi oo ahaa, maadaama muddo la kala maqnaay in wixii jir laysu sheego oo ahaa. Dad aan iswarsan oon isu imaanay wax ma wada dhisan karaan, waxna ma wada qabsan karaan. Haddii annaguna aan meeshaas joogno, Cali Guudlaawna oo meel joogo, waa lasoo arkay khilaafka iyo kala maqnaanshaha dhibtuu keenay iyo dhibta uu gaar ahaan kusii hayay Hiiraan, gaar ahaan kusii hayay degmada Beledweyne. Arrimahaasaan ka wada hadalnay sidii xal loogu heli lahaa, isku meelna loo mari lahaa.
La taliye Maxamed Xasan Ibraahim Qoono ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal, waxaana uu markaasi faahfaahinayay kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray ee siyaasiyiin isaga uu ka mid yahay sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo waxa uu la qaatay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Kulankan ayaana waxa uu ka dhacay magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha. Labada dowladood ayaana waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada waddan. Waxa ay ka wada hadleen sidii sare loogu sii qaadi lahaa amniga, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaana sidoo kale waxa uu ballan qaaday in taageero dhinaca ammaanka ay dowladdiisu ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray waddanka Eritrea, kuwaas oo dib loogu soo celiyo gudaha waddanka, iyagoona ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Ciidamada laga keenay waddanka Eritrea ayaana dagaal adag waxay la galeen kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale intooda ugu badan lagu tilmaamaa kuwa haysto tababar aada u wanaagsan. Eritrea ayaana sidoo kale waxay ballan qaaday in ay dhankeeda ay sii xoojin doonto xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Labada dowladood ayaana aada isugu soo dhowaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya.
Wuu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wararka la xiriira Shiinaha intaan ka bixin, waxaa maanta magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ka furmaya shir madaxeedka Shiinaha iyo sidoo kale dalalka Afrika, kaasoo la filayo in la soo gabagabeeyo 6da bisha Sebtembar. Madaxweyne ninka lagu magacaabo Xi Jinping ayaa la filayaa in uu isku dayo in madaxda Afrika uu ku qanciyo inay Shiinaha ka iibsadaan alaabo badan sida baabuurta korontada ku shaqeysa ee Shiinaha iyo sidoo kale alaabaha kale ee tiknoolajiyadda ah ee Shiinuhu uu soo saaro. Hase yeeshee madaxda Afrika ayaa iyaguna rajeynaya in ay shirka la tagaan qorshayaal ay Shiinaha uga dalbanayaan markaasi maalgashiyadiisa Afrika iyo in uu markaasi iibsado wax soo saarka qaaradda Afrika. Dhinaca kalena, kulan su'aal lagu weydiinayay madaxda wasaaradda caafimaadka oo dhowaan lacago ku soo rogay isbitaalo ay dowladdu lahayd sida la sheegay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Bareere Xaamud.
Guddiga labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan su'aalo weydiina xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa kula qaatay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cali Xaaji Aadan, oo ay weheliyaan Wasiiru Dowlaha Wasaaradda, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda iyo sidoo kale madaxda mashaariicda wasaaradda dalka ee maamusho. Kulanka uu shir gudoomiye Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta, La Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa ujeedkiisu ahaa in mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada uu wasiirku ugu horeeyo wax laga weydiiyo mashaariicda Wasaaradda Caafimaadka ee gaabiska ka jiro iyo caqabadaha haysta mashaariicda caafimaadka ee dalka ka socda.
Horta waxaan idin weydiin ah, ma jirtaa lacag 11 milyan, 11.5 milyan ah oo loogu talagalay in lagu dhiso ama lagu horumariyo institute-ka caafimaadka, machadka caafimaadka? Haddii ay jirto, maxaa hortaagan in lacagahaas lagu fuliyo, lagu horumariyo, iyo systemka maaliyadda ee maxaa la dhahay wasaaradda caafimaadka? Maxaa hortaagan? Waxaan ognahay inay lacagtaas ku jirto damal caafimaad. Marka maxaa caqabad ah lacagtaas hortaagan? Waana institute-ka, waana ognahay muhiimadda ay u leedahay macadkaas iyo waxa uu qaban lahaa, saan u wada ognahay. Sidoo kale waxaa jirto in sanadkii hore haddana uu sheegayay projecta managerka lacag yar aad dalabteen. Maxaa sababay idinkoo lacagtaas mashruuca loogu talagalay sanad kasta lacag badan la dalban karo? Ma capacity-giina yar? Ma lacagtaanan micnaha aadan, maxaa sababta, maxay tahay?
Wuxuuna weydiiyey specifically mashruuca Damal Caafimaad wax la xiriiro oo in maaragtay Fundiska ku jiro maxaa looga faa'iideysan waaye? Mashruuca wuxuu ka kooban yahay afar component. Lacagta loogu talagala mashruuca 75% saan sheegnay adeeg bixin ay aadeysa oo hay'adahaas aan maaragta contractga siin ay aadeysa. Waxa soo haray waxay isugu jiraan fundis loogu talagalay in mashruuca dadka maamulayo ay maaragta u noqdaan mushaaraadka iyo maaragtay howlahooda. Inta soo hartana wasaaradda in capacitigeeda ama karaankeeda lagu dhiso. Si guud mashruucan bilaabashadiisa daha ku yimid ayaa waxaan dhanna saameeyey. Si lamid ah sida hadda looga faa'iideysanaya adeega ayaa si tartiib tartiiba asina waxaa looga faa'iideysanaya wax allaale wixii loogu talagalay, hadday ahaan lahayd dhismaha capacitiga wasaaradda, hadday ahaan lahayd maaragtay ballaarinta unitka maamulayo.
Warka subaxnimo ee aad la socotaan dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaynu kasoo dhammaanay, markana dibadda haddii aynu eegno. Mareykanka waxa uu dacwad kusoo rogay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar ninka lagu magacaabo. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa salaasadii waxay ku dhawaaqeen eedo dembiyo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar iyo saraakiil kale, kuwaas oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaal ah oo ku taalla magaalada ayaa madaxda Xamaas kusoo oogtay 7 fal dembiyeed oo ay ku jiraan shirqool ah in taageero agab ah loo fidiyo ururka shisheeye, taas oo keentay dhimasho, shirqool dil muwaadiniin Mareykan ah iyo shirqool lagu maalgelinayo argagixisada sida la sheegay. Waxaa kaloo dacwadani markaasi lagu eedeeyey Iiraan iyo sidoo kale ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo sidoo kale taageerayaal kale oo gacmahooda wax kusoo gaarsiiyey isuguna jira dhaqaale iyo hub inay ka mid yihiin gantaalo iyo saanad military inay siiyeen Xamaas, islamarkaana Xamaas hubkaasi u adeegsatay weerarkii waqooyiga Israa'iil. Yaxya Sinwar ayaa hadda ku dhuumaaleysanaya surin la isaga duso oo dhulka hoostiisa ah oo ku taala marinka Gaza. Waxaa horey madaxiisa dil u duldhigtay dowladda Yahuudda. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in 3 ka mid ahaa eedeysanayaasha la rumaysan yahay inay dhinteen. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saaka waanageynta ciddii uu sugan hiiraanweyn.net ama .com ay dib u heli karaan. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Tan iyo kula dambe, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.